Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Guddoomiyaha qare mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaarihii hore, golayaasha wasiirada labada aqal, madaxda ciidamada, dhammaan mas-uuliyiinta kala gedisan ee xafladdan mahadcelinta ka soo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, sharaf ayay ii tahay maantay inaan hortiinna soo istaago, mudane guddoomiye, mudane ra-iisul wasaare, anigoo soo gudbinaya shacabka magaaladan Muqdisho ku nool ee codkooda anoo ku hadlaaya inaan hortiina soo istaago sharafay ii tahay, aadna waan ugu faraxsanahay. Runtii shacabka ayagaa nala soo xiriiray. Shacabka ku nool gobolka Banaadir ayagaa nala soo xiriiray, ayagaa codsaday in xafladdan mahadcelintaa la qabto. Waxaan u sheegay xaalado ad adag inay jiraan. Xilkii xaflad lagula wareegay waa qabanay, laakiin aan shaqaynaan nidhi. Marka waxay yidhaahdeen lacagteen annagaa haysana, xafladda annagaa dhiganayna, waxaan rabnaa madaxda inaad noogu yeerto, hortaadana aan uga mahad celinno. Waxaa kale oo xusuus mudan, mahadcelintu kuma saabsanayn keliya magacaabista aniga madaxda ay magacawday, waxay ku saabsaneed sida ay dadka halkan fadhiya oo codsigaas ii soo gudbiyey sida ay ii sheegeen, dhammaan madaxda la magacaabay 22-ka Juulaay ee aniga iyo madaxda ciidamada ah, sidaas ayay ku saabsanayd. Ayagaa fadhiya oo waxaan anigu iska damco ma sheegayo, ayagaa inta ii sheegeena sidaasa. Sidaa darteed dadka rabitaankooday xafladdaanu ku timid, kuma imaanin maamulka gobolka Banaadir rabitaankiisa. Laakiin waxaa ka go'an maamulka gobolka Banaadir rabitaanka shacabkooda inay mar walba ku adeegaan ayaa ka go'an. Mudane guddoomiye, mudane ra-iisul wasaare, mudanayaal, waxaa naga go'an annagoo kaashanayna shacabka gobolka Banaadir iyo madaxdana magacowday iyo kuwa nalala magacaabay iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda inaan magaaladan ka dhigno ayaa naga go'an magaalo bilic leh, nadiif ah, amni ah, insha Allahu tacaala. Runtii dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool waa dad aad iyo aad dulqaad u leh, wax badan soo joogay, maantay garanaya waxa u roon iyo waxa u daran. Taas ayaa qayb weyn ka qaada, gacan nagu siinaysa wax badan oo ay tahay in la qabto, in la qaban doono. Taas ayaan gacan weyn nagu siinaysa, gacan nagu siinaysa insha Allah. Annagoo ka faa'iidaysanayna bisaylkooda iyo waayo aragnimada dadkaanu ay leeyihiin iyo waxyaabihii ay soo mareen ayaan haddii Alla idmo hor kici doonnaa, gaadhsiina doonnaa magaaladan waxa ay mudan tahay. Ma raba inaan hadal badan halkan ka jeediyo. Waxaan rabaa inaan hadalladeyda halkaas ku gunaanado, balse waxaan rabaa inaan ka raalli geliyo mas-uuliyiinta iyo guud ahaan shacabka ka soo qayb galay munaasabaddan dibdhaca iyo jactadda La jactaday iyo dhammaan waxyaabaha aan munaasabka ahayn ee maantay rabitaankooda ahaa xafladdan inay qabsoonto, yacni ka soo baxay, sababtoo ah howlo badan oo dowladda u yaalay oo jiray oo qaarkood ra'iisul wasaare uu nooga soo tegey dartood ayaa dibdhacaasu ku yimid. Weliba waxaan rabnay inaan aad u soo gaabino, laakiin rabitaanka dadkan oo weliba sii raba inay sii joogaan darteed ayay ku dhacday. Marka intaasaa rabay inaan idhaahdo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.